Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ka dhalaytay Sanaag ayaa ka warbixiyey dhirbeeris ay muddooyinka u dambeeyey ka wadeen buurta Daalo. Sida warbixinta warkan inoogu eegay waryaha nooga soo warama gobolkaasi Sanaag, Barkhad Maxamuud Geedi.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda Candlelight mashruuc dhirbeeris iyo isugu jira horumarinta deegaanka ay ka waday buurta dalxiiska ee Daalo ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda deegaanka Somaliland oo uu wehelinayo guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaag. Indhe indheen iyo kormeer kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cali Diiriye oo hay-adda Candlelight u qaabilsan gobolka Sanaag.
Mashruucan markaan usoo noqdo Daalo, Daalo dee waxay ka mid tahay goobaha natural reserve-ka ah ee ama maxaan leeyahay keymaha dabiiciga ah ee ay Somaliland leedahay, keyn ka mida weeyaan buurta Daalo. Sanadkii 2015-kii ayaanu hay-adda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ayaanu barnaamijkan aan iska kaashanaynay ay ku deeqday sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF. Marka saddex qaybood buu ahaa mashruucan. Wuxuu ahaa qayb nursery production oo wax soo kobcinta dhirta, beertan oo la yidhaha beerta kobcinta dhirta ee Daalo, labada barkadood ee halkaa kusoo aragteen oo iyagana rehabilitation lagu sameeyey ama dayactir lagu sameynayay, iyo moosas laga sameeyey dhagxaantaas oo biyo hakinta loogu talagalay. Moosaskaas iminka waxaan samaynay ilaa 20,000 oo linear meter baan samaynay hadda. Mashruucuna marba mar sanadkii horena wuxuu ahaa phase buu ahaa, 2016na phase yaroo kale ah ayay kusoo kordhiyeen qolada wasaaraddu. Marka dhirtii hore waxay ahayd 21,800 iyo dhowr geed bay ahayd. Dhirtaas ilaa 9,000 oo geed dhir ka mida oo 21-kaa ka mid ah ayaa halkan ka baxday. Wuxuu dabeecaddii buu la qabsaday. Sidaas la ajligeed meel kasta oo moos aan ka samaynay waxaan ku rajo weynahay meel geed hore ku yaallay mooyaane in dhirtan cusub lagu beero. Tii hore ee Daala ku taala iyo ta maanta la beerayaba.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka Maxamed Yuusuf, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag iyo mid ka mid a shaqaalaha u xilsaaran ilaalinta buurta Daalo ee wasaaradda deegaanka.
Kanaynu joognaa waxa weeye buurta Daalo. Wasaaradda deegaanku iyadoo kaashanaysa sanduuqa horumarinta Somaliland oo ay lacagtiisa bixiyeen afar dowladood, waxay nasiib u heshay in ay sagaal goobood oo ka mida dhulka Somaliland laga beero ama mashaariic koob kooban loo qoondeeyo in 120 hectar oo buurta Daala ka mid ah ciiddii iyo biyahaba loo joojiyo.
Oo runtii qaybtii ay kasoo wasaaraddu ka heshay si wanaagsan oo macnale u maamushay. Isla markaa hay-adda Candlelight ee waddaniga ee goobtanaynu joogno iyana mashruuca iyaduna ka qaadatay, la siiyey ee gacanta ku qabatay. Horena wasaaradda runtii ula shaqayn jirtay ilaa sida laga sheekay 2005-tii bay soo waday oo nala shaqaynaysay, oo runtii partner nala ah. Aad iyo aad baan hay-addan ugu mahad celinaynaa Candlelight.
Iyo haddii cid kale tahayba, waayo taasoo ay dhirtii naga dabar go'day lagu sameeyey in dib loo soo celiyo iyo dub soo noolay dhulkii lagu sameeyey. Annaguna haddaanu nahay shaqaalaha dhammaantayo diyaar baanu nahay inaanu ilaalino, nafta u huro.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.